إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ورسولنا وقدوتنا محمدا صلوات ربي وسلامه عليه. Walaalaha muslimiinta meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii duruusta Ramadaanka aan ku soo qaadan jiray, barnaamijyo oo runtii mawaadiic kala gedisan oo runtii baraarujin ah ayaan ku qaadanaynay. Maantana barnaamijkeenna oo duruusta Ramadaanka waxaan ku soo qaadanayaa makaa'idu shaytaan, shaydaanka iyo dariiqyada maaragtay uu kugu hallaynayo ama sida maaragtay dariiqa maaragtay uu kugu maaragtay duufsanayo. Alxamdu lilah, faina Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ibtala alinsaana, bani aadamka wuxuu ku ibtileeyey, bicaduwin, cadow ayuu ku ibtileeyey, laa yufaariquhu, aanan faaraqaynin, marna aan ka tagaynin, darfata caynin, ilbiriqsi aanan ka tagaynin, wa saaxibun laa yanaam, saaxib oo aan maaragtay oo marna aan seexanayn, walaa yakfalu canhu, marna aan maaragtay kaa jeesanaynin. Yaraahu wa huwa qabiilu, isaga iyo qabiilkiisuba way ku arkayaan, min xaysu laa taraahum, meel adiga aadan ka arkaynin. Yabdulu juhdahu fii mucaadaati fii kulli xaalin, wuxuu isku dayaa mar kastaba inuu maaragtay adiga yacni dhinac kaa leexiyo, dhinaca Ilaahay, dariiqa Ilaahay kaa leexiyo oo dariiq kale kugu rido. Walaa yadacu amran yakiiduhu bihi yaqdiru calaa isaalihi ilay, dariiq kasta oo maaragtay uu kugu iman lahaa ayuu isku dayaa siduu adiga maaragtay kaaga leexiyo dariiqa Ilaahay. Nacam, dalikum, kaasi marka waa ashaytaan, waa shaydaanka, alladii akhbarana Allahu tabaaraka wa tacaala, uu Ilaahay noogu sheegay kitaabka kariimka ah, bicadaawatihi, inuu cadow noo yahay. Wa akhara fii kitaabihi min dikri khidacihi, yacni dariiqyada uu kugu maaragtay duufsanayo oo maaragtay oo kugu hallaynayo, duruq cadiida, dariiqyo badan ayuu kaaga imanaya marka oo maaragtay ama dariiq wanaagsan buu kaaga imanaya, dariiq xun ayuu kaaga imanaya. Marka mar kastaba isagoo maaragtay ujeedadiisu iyo wuxuu rabo waa inuu kaa leexiya dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yastadriju biha annaas, dadkana uu usoo maaragtay ayar ayar uu keenayo, lilkhuruuji can asiraati almustaqiim, dariiqa toosan sida aada uga bixi lahayd. Wa karara qisatahu, qisooyin fara badan ayuu Ilaahay noo sheegay. Nacam, abiina Aadam, abi aabaheenna Aadam calayhi assalaam, litakuuna nasba acyuninaa, mar kastaba horteenna inaan iska dhigno oo aan fiirino weeyaan qisadii Nebi Aadam siduu maaragtay jannada uga saaray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina ashaytaana lakum caduwun, shaydaanku cadowgiina weeyaan, faاtakhiduuhu, ka dhigta, caduwan, cadow ka dhigta. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saxiir, wuxuu dadka maaragtay ugu yeedhaya inay asxaabu saciiro noqdaan ayuu rabaa, wax kale ma rabo, inaad jahannamo gashid ayuunbuu maaragtay isagu rabaa. Suurat Faatir. Wa qaala tacaala, Ilaahay aayad kalena wuxuu yidhi: huma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Waata uu Ilaahay Suurat Alacraaf oo Ilaahay ku leeyahay: la'aatiyannahum, waxaan ka imanayaa, min bayni aydiihim, hortooda, wa min khalfihim, gadaashooda, wa can aymaanihim, dhinaca midigta, wa can shamaa'ilihim, dhinaca bidixda ayaan uga imanayaa. Walaa tajidu, ma arki doontid, akharahum, badankooda, shaakiriina, kuwa kugu shukriya oo ku cibaadaysta. Aayad kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyow, udkhuluu fi silmi kaafatan walaa tattabicuu khutuwaati ashaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Kuwa Ilaahay rumeeyey, maaragtay silimka, maaragtay nabadda iyo maaragtay khayrka.
Dariiqan khayrka si toosa u gala oo hana raacina, yacni tallaabooyinka shaydaanka ha raacina. Innahu isagu wuxuu idiin ahaaday cadow mubiin ah, cadow maaragtay ee maaragtay cad ayuu idiin ahaaday. Qaala Albagawiy, Sheekh Albagawi wuxuu yidhi: ay laa taslukuu alturuqa alatii yadcuukum ilayha, dariiqa uu idinku yeerayo ha raacina ee ka fogaada shaydaanka. Fainahu yuuridukum mawaarid alcadab, isagu wuxuu rabaa inuu dariiqa maaragtay aad jahannamo ku gali lahaydeen idin geliyo ayuu rabaa, markaa ka fogaaduu yira. Wa min shararihi, shuruurta uu leeyahay waxaa ka mid ah an yuwaswisa lilcabdi, uu ku waswaasinaya. Waswaasku waxa weeyaan kula hadlaya, waa hadallo ah adiga maaragtay aadan maqlayn ayuu maaragtay kugu waswaasinaya. Waswaaskuna waa shayga ugu xun, waswaasku waa shayga ugu xun. Walaalaha, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxa weeyaan waswaasku waa shayga aada iyo aada u xun oo loo baahan yahay. Walaalaheen, Ilaahay khayr ha idin siiye, in insha Allahu tacaala aan ku dadaalo waswaaska in la iska ilaaliyo weeyaan. Walaalaheen, baaraka Allahu fiikum, lianna waswaasku marka maaragtay uu ku yimaado waxyaalo badan buu iska kaa qaldaya. Falidalika Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: qul acuudu birabbi annaasi, maliki annaasi, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas aladi yuwaswisu fi suduuri annaas, min aljinnati wannaas. Marka walaalaheen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan dhexdeeda, yacni qul waxaa dhahdaa acuudu birabbi nnaas, waxaan ku magan galayaa rabbigii dadka, maliki nnaasi, boqorkii dadka, ilaahi nnaasi, ilaahi dadka, min shari alwaswaasi alkhannaas, sharka uu ku waswaasinayo alkhannaas, kan dhuumashada badan ee mar kastaba maaragtay dadka ku waswaasiya, fii suduuri nnaas, laabaha dadka. Marka waxa weeyaan shaydaanku mar kastaba marka khaasatan maaragta adiga khayrka aad u jeedid ama wanaagga aad samaynaysid ayuu ku waswaasinayaa. Awalan dakara maxallaha fii suduuri nnaasi buu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laabaha dadka. Alwaswasatu adharu sifaati shaytaan, sifooyinka shaydaanka ayay ka mid tahay, wa ashaduhaa sharan, tan ugu sharta badan, wa aqwaahaa ta'hiiran, tan ugu maaragtay yani maaragtay saameynta badan. Wa hiya aslu kullu macsiyatin, macsiyada ugu maaragtay asalka macsiyada oo dhan halkaasay ka imanaysaa. Rawaa Abu Daawuud, Abu Daawuud ayaa wariyey, fii sunanihi, sunankiisa wuxuu ku yiri, min xadiidi Ibni Cabaas, xadiis Ibni Cabaas uu wariyey, radia Allahu canhu, Ilaahay ka raalli noqday, qaala wuxuu yidhi: jaa'a rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi, nabigeenna Muxameda sala Allahu calayhi wasalam ayuu ugu yimid. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ina axadanaa, midkeen, yajidu, wuxuu arkayaa, fii nafsihi, naftiisa dhexdiisa, yucaridu bishayi lian yakuuna xumamatan axaba ilaya min an yatakalama bihi, faqaala allahu akbar, allahu akbar, alxamdu lilah, faqaala allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, alxamdu lilahi aladi radda kaydahu ila alwaswasati. Waxa weeyaan waa waswaso oo waa uu ku waswaasinaya waxyaala ayaan arkayaa buu yiri saxaabigan markuu ka hadlayo maaragtay waxyaalo yaryar oo aniga aanan maaragtay aan ka hadli karin ayuu igu waswaasinayaa shaydaanka. Marka waxa weeyaan waxyaalo badan aad arkaysaa markaad salaad galaysid oo salaada ku jirtid oo maaragtay rabtid si wanaagsan inaad u dukatid, dhinac uu kaaga imanaya. Xadiis baa noo iman doona aan ka sheekayn doono insha Allah. Wuxuu kugu waswaasinaya waxaad ilowday, waxyaalaha maaragtay aad shalay samay, wax badan uu ku keenaya si adiga aad salaadaadaba u ilowdo, waxyaalo kale aad gashid insha Allahu tacaala. Marka walaalaheen, waxaan walidalika yucradu linnaasi fi salaatihim, lidalika sidaa daraaddeed yucradu waxaa u imanaya linnaasi dadka fii salaatihim, salaada dhexdeeda, liyufsida calayhim, inuu ka fasaadiyo salaadooda iyo cibaadadooda. Rawa Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey, wa Muslimun, Muslimna wuu wariyey, min xadii Fii saxiixayhimaa, xadiis saxiixa, min xadiidi Abi Hurayra, xadiiskaas waxaa wariyay Abi Hurayra, ana annabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabigeenna, qaala wuxuu yihi: idaa nudiya lisalaat, marka salaada dadka loogu yeero, adbara shaytaanu, shaydaanku uu ka ordaya, walahu diraatun xataa laa yasmacu ta'diin, eedaankaas inuu maqlo ayuu ka ordaya. Faidaa qada nidaa, marka maaragtay ay dhammaato eedaanku, aqbala, wuu imanayaa, xataa idaa thuwiba lisalaat, markii salaada loo joogsado, adbara, haddana uu soco, uu ka ordaya, xataa idaa qada atathwiib, markii maaragtay qofkii maaragtay uu ka soo jeesto, aqbala xataa yakhtira bayna almar'i wa nafsihi, naftiisa iyo maaragtay qofka bani aadamka inuu maaragtay kala jeediyuu rabaa. Yaquulu: adkur udkur kada wa kada, na wuxuu leeyahay: waxaas ma soo xasuusanaysaa maalin caynkaasa, maaragtay mafatiixdii aada lumisay, maaragtay wixii aada ilowday ayuu kusoo xasuusinaya. Waxaas iyo waxaas xasuuso, bal maalin aada meeshaa tagtay waxaad ku ilowday ma xasuusanaysaa? Maaragtay waxyaalo adiga beri hore aada ilowday ayuu ku xasuusinayaa, taas xasuusuu ku leeyahay. Marka qofkii wuxuu galayaa arrimo oo salaadaba aan shuqul ku lahayn ayuu qofkii galayaa, waxyaalo badan buu xasuusanayaa. Marka taasi waxa weeyaan adiga shaydaankiibaa maaragtay waswaaskii ku geliyey. Xataa laa yadalla arajulu laa yadri kam salla, ilaa uu qofku uu noqdo intuu dukaday xataa uu garan waayo, ma labuu dukaday, ma saddexuu dukaday, ma afaruu dukaday, ma shanuu yacni ma garanayo intuu dukaday xataa uu ilowsiinaya. Wa min sharihi, sharka oo shaydaanku uu wado waxa weeyaan alifsaadu bayna almu'miniin, laba walaalo oo mu'miniina ayuu wuxuu gelinayaa macnaa ifsaad, labadooduu dhex galayaa, uu xiilad iyo dariiqadu u imanayaa si labadaa qofi ay isku diriraan. Nacam, sida uu u galay yacni walaalaha Yuusuf, Nebi Yuusuf iyo walaalihiisa intuu dhex galay oo kadib isaga inta lagu tuuray ceelkii, kadibna uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshii uu ka saaray. Wa qaala yaa abati hada ta'wiilu ru'yaaya buu yidhi min qablu qad jacalahaa Rabbii xaqa qad axsana bi id akhrajanii min alsijni wajaa'a bikum min albadwi min bacdi an nazaga ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii. Waatan uu sheegayo min bacdi an nazaga ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii, aniga iyo walaalahay waa kana dhex galay oo na kala saaray. Marka shaydaanku dadka mu'miniinta isjecel, dadka mu'miniinta wada jooga ayuu kala saarayaa oo kala oo maaragtay waxyaalo dhex keenaya oo runtii kala kaxaynaya. Marka walaalahay, rawaa Muslimu, Muslim ayaa wariyey fii saxiixihi min xadiisin saxiixin min Jaabir ibni Cabdillah, xadiis Jaabir ibni Cabdillah uu wariyey, ana annabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabigeeni Muxameda sala Allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: ina ashaytaana, shaydaanku, qad aysa an yacbuduuhu lmusalluuna fi jaziirati alcarab, in an yacbudahu lmusalluun, dadka dukanaya jaziirat alcarabiya dhexdeeda wuu ka quustay in ay maaragtay caabudaan isaga ee bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii ay caabudaan. Walaakin fi taxriishi baynahum, laakiin ma dhaafino, dadkiibuu isku dirayaa, dadkiibuu dhex galayaa, waxyaaluu dhex keenaya, dadkiibuu maaragtay oo isku dirayaa buu yidhi. Marka qaala Nawawiy, Sheekhu Nawawi wuxuu yidhi: wahada alxadiis, xadiiska, min mucjizaati nubuwa, mucjizada ee maaragtay nubuwada rasuulka sala Allahu alayh wasalam ayuu ka sheekeynaya. Wamacnaahu aysa an yacbudahu ahlu ljaziira, wuxuu ka quustay inay caabudaan reer jaziirat alcarab, dadkii jaziirat alcarab deganaa, walaakin saca fi taxriishi baynahum, wax kale ma sameynayn, iyagu uu isku diraya, fitna, shaxnaa, waxyaalo badan ayuu dhex gelinayaa. Markaasi dadkii ay kala tegayaan oo runtii firqa iyo waxyaalo badan baa dhacaya oo dadkii dhinacaasuu kaga yimid buu yiri rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Rawaa Muslimun, xadiis uu Muslim wariyey, fii saxiixihi min xadiidi Jaabir ibni Cabdillah, xadiis Jaabir ibni Cabdillah uu wariyey, ana annabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabigeenna, qaala wuxuu yidhi: ina Ibliisa yadacu carshahu cala almaa, Ibliisku yacni carshigiisa ayuu biyaha dhex Dhexgelinaya carshigiisa ayuu maaragtay wuxuu dhex dhigayaa buu yidhi almaa, huma yabcathu saraayaahu faadnaahum. Meeshaasuu dhex fadhiyayaa biyaha dhexdiisa. Marka carshigiisu waa biyaha dhexdiisa oo isaga ayaa meesha fadhiya oo biyaha dhexdiisa. Markaasuu diraya, yacni shayaadiinta yaryar ayuu dirayaa. Faadnaahum minhu mansilatan acdamuhum fitnata, qofka ugu fitnada badan ayaa u dhowaanaya oo agtiisa fadhiisanaya. Yajii'u axaduhum fayaquul, midkood baa u imanaya dadku uu diray, intuu maaragtay waxyaalo sameeyo ayuu imanaya: aniga waxaas iyo waxaasaan sameeyey. Fayaquulu: maa sanacta shay-an, waxba ma sameynin buu leeyahay. Waxaas iyo waxaasaan sameeyey, hebel iyo hebel baa maaragtay isku diray, waxaasoo dhan ayay u sheegayaan. Markaasuu leeyahay: waxba ma samayn, adiga iska tag ayuu ku leeyahay. Fayaquulu axaduhum, midkood baa wuxuu leeyahay: maa taraktu xataa faraqtu baynahu wa bayna imra'atii, ma dhaafin buu yidhi ilaa ninka iyo maaragtay xaaskiisa intuu isku diray ayuu maaragtay kala kaxeeyey. Taasuu markaa ku farxayaayo, wuxuu leeyahay: adigaa wax weyn sameeyey, kaale agtayda fadhiiso. Liannahu alusra maanta maaragtay waxaad arkaysaa labada ninka iyo maaragtay xaaskiisu, waxaad arkaysaa waxyaalo aan macno lahayn ayaa la isku diriraya, waxyaalo oo runtii weyneyn ayaa intaa la isku diriro maaragtay la kala tagaya. Sababta maxaa keenay? Shaydaankiibaa dhex galay, ka shaqaystay oo runtii ka isku diray oo kadibna kala kaxeeyey. Marka walaalaheen, aan iska ilaalino, aan maaragtay insha Allahu tacaala arrintaas aan iska ilaalino. Uma yaji axaduhum fayaquulu: maa taraktu ilaa faraqtu baynahu wa bayna imra'atihi, fayadnuu minhu wayaquulu: nacam anta, adigaa sax ah, agtayda soo fadhiisuu leeyahay. Marka walaalaheen, sidee markaa la samaynaya altaxasunu min ashaytaan? Inaad maaragtay shaydaanka iska ilaalisid weeyaan. Awalan alikhlaasu, lama calima Ibliis annahu laa sabiila calaa ahli alikhlaas istathnaahum min shartihi alati ishtarataha lilghiwaayati walihlaaki, faqaala, wuxuu yidhi: fabicizatika la ugiyanahum ajmaciina ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Wuxuu ka saaray dadkii oo dhan waa lumin doonaa ilaa addoommadaada mukhlisiinta ayuun baanan lumin karin. Marka mukhliska, qofka mukhliska ah oo Ilaahay caabudaya oo mar kastaba maaragtay Ilaahay ku xidhan, ma maaragtay waxba kuma samayn karo. Qaala tacaala fi xaqi sidiiqi Yuusuf, Yuusuf isaga oo Ilaahay ka hadlaya wuxuu yidhi: kadalika linasrifa canhu suu'a. Waxaa daliil noo ah kadalika, sidaas ayaan linasrifa canhu suu'a, xumaanta aan ka fogaynaynaa, walfaxshaa iyo faxshada, inahu min cibaadina almukhlasiin, wuxuu ahaaday addoommadeenna mukhlisiinta ayuu ka mid noqday. Qofka mukhlis hadduu noqdo oo Ilaahay ku xidhan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen iyo maalinba caabudayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka fogeynayaa xumaanta iyo waxyaalaha maaragtay xunxun oo dhan Ilaahay uu ka fogeynaya. Falikhlaasu markaa walaalaheen, ikhlaasku huwa sabiilu lkhalaasi, waa dariiqa maaragtay qofku maaragtay uu kaga baxayo min ashaytaani, shaydaanka. Wa ahli likhlaas, dadka ahlulikhlaaska, acmaaluhum kulluhaa lilah, camalkooda oo dhan Ilaahay dartii bay u sameynayaan. Wa aqwaaluhum, hadaladooda, wa cataa'uhum, bixintooda, wa mancuhum wa xubuhum, waxay bixinayaan Ilaahay dartii bay u bixinayaan, waxay ceshanayaan Ilaahay dartii bay u ceshanayaan. Wa bugduhum, waxay maaragtay u dirirayaan ama ay u cadhoonayaan Ilaahay dartii weeyaan. Dadkaas ayaa la dhahaa ahlulikhlaas. Marka Ilaahay ha naga dhigo walaalaheen. Waxaa maaragtay shaydaanku meel kastuu ku taagan yahay, dhinacyo badan ayuu kaa soo galaya. Qaala Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya, Sheikh alislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: faallahu tacaala yabtali cabdahu lmu'min liyutahirahu min addunuub. Ilaahay wuxuu ku ibtilaynayaa qofka mu'minka ah, qofka Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka baqa uu ku ibtilaynayaa waxyaalo badan si uu u daahiriyo min addunuubi, dembigoo dhan iyo xumaanta iyo ceebaha oo dhan buu Ilaahay ka maaragtay ka meedhaya. Min raxmatihi, raxmadda Ilaahay, bicabdihi lmukhlis, qofka mukhliska ah, an yasrifa canhu maa yagaaru calayhi, yani wax kasta oo Ilaahay aan jeclayn buu Ilaahay maaragtay ka duwaya.
Qaala kadalika linasrif canhu asuu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin, waata uu Ilaahay uu leeyahay. Nacam. Thaaniyan, qiraa'atu alqur'aan, qur'aanka oo la akhrista, aanaa alleyli wa atraafa annahaar, habeen iyo maalinba qur'aanka markaad akhrisanaysid oo kalaamka Ilaahay aad is hordhigtid, kalaamka Ilaahay mar kastaba aad akhrinaysid, walaalkay, waad ka fogaanaysaa shaydaanka iyo umuurihiisa. Rawaa Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyey, min sunanihi, sunankiisa, min xadiidi Abi Qataada, xadiid Abi Qataada uu wariyey, radia Allahu canhu, Ilaahay ka raali noqde, ana annabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam, mara calaa Abi Bakrin, Abi Bakr ayuu soo maray, wa Cumara iyo Cumar, wahumaa yusalliyaani, iyaga oo dukanaya, alleyla, salaatu leyl bay dukanayeen. Yuu soo maray? Mara Caliyun, Caliyi ayaa soo maray, Abi Bakrin, Abi Bakr iyo Cumar ayuu soo maray iyaga oo salaatuleyl dukanaya. Wa jaa fi aakhiri alxadiis, aakhir alxadiis, xadiiska maaragtay aakhirkiisa waxaa ku sugan ana Cumara, Cumar, sa'alahu, wuxuu weydiiyey, annabiya sala Allahu calayh wasalam, nabigii ayuu weydiiyey, can sababi rafci sawtihi bilqur'aan, sababta uu kor ugu qaadayo qur'aanka, kor ugu akhrinayo, markuu akhrinayo kor ugu qaadayo ayuu maaragtay codkiisa kor maaragtay ugu qaadayo ayuu u weydiiyey. Rawaa Muslimun, Muslim ayaa wariyay, min xadiidi Abi Hurayra, xadiis Abi Hurayra ka, nacam, wuxuu yidhi: can sababi rafcihi, maxaad yaa Rasuul Allah markaad akhrinaysid codkaaga kor ugu qaadaysaa, buu ku yidhi. Faqaala, markaa wuxuu yidhi: uuqidu lwasnaana wa atrudu shaytaan, shaydaanka ayaan eryayaa, kii maaragtay ee maaragtay hurdadu qabatayna aan maaragtay la kicinayo weeyaan, buu yidhi. Marka shaydaanka markaa kor u qaadaysid, maaragtay shaydaanku meesha uu ka ordaya. Wa qaala: qiraa'atu suurati Albaqara, in qur'aanka la akhriyo, qur'aanka la akhriyo waa nowcun waxa weeyaan aada Ilaahay ugu dhowaanaysa, shaydaankana aada iska eriyeysid. Ta labaad ama ta saddexaad waxa weeyaan suurat Lbaqara, Suurat Lbaqara in guriga lagu akhriyo, Suurat Lbaqara in guriga lagu akhriyo ama guriga lagu shido, la akhriyo weeyaan. Badanaa aada akhrisid adiga Suurat Lbaqara gurigaaga ku akhrisid. Maxaa macnaha daliil noo ah? Maa rawaahu Muslimun, Muslim baa wariyey, fii saxiixihi, xadiis saxiixa, min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu canhu, xadiis Abi Hurayra uu wariyey, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, war guryihiina ha ka dhigin qabri, qabri ha ka dhigina. Ina ashaydaana, shaydaanku, yanfuru, uu ka ordayaa, min beyti aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara, guriga lagu akhrinayo Suuratu Lbaqara uu ka ordayaa, buu yidhi. Marka guriga daa'iman maaragtay Suuratu Lbaqara in maaragtay lagu akhriyo weeyaan. Yanfiru min beytin yuqra'u fiihi suuratu lbaqara, guriga maaragtay lagu akhrinayo Suuratu Lbaqara uu ka ordaya. Raabican, tan afaraad waxa weeyaan qiraa'atu aayati lkursiyi cinda annoom, Aayat lkursi markaad seexanaysid akhriso. Rawa Albukhaariyu fii saxiixihi, Bukhaari ayaa wariyey xadiis saxiixa, min xadiidi Abi Hurayra, xadiid Abi Hurayra uu wariyey sala Allahu calayhi wasalam, xadiis Abi Hurayra uu wariyey oo maaragtay radia Allahu canhu, Ilaahay ka raali noqday, qisatu qabdihi cala ashaytaan, ee qisadii markuu qabtay shaydaanka. Wa fii aakhiri alxadiis, xadiiskaas aakhirkiisa maxaa ku yaala? Callamahu an yaqra'a suurata. Markuu saddex jeer soo noqday oo marba wax qaadanayay, markii dambe ayuu qabtay Abi Hurayra, markaasuu ku yidhi: waxaan kuu sheegayaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, haddii adiga markaas arrinaan ku sheegayaa, buu ku yidhi, akhriso intaadan maaragtay salaada intaadan seexan akhriso Aayat Lkursi, fainahu laa yaqrabuka shaytaan, shaydaan kuma soo dhowaanayu yiri. Intaas ayuu u sheegay. Marka rasuulku muxuu yidhi? Sadaqaka wahuwa kaduubun, sadaqaka, run ayuu kuu sheegay, laakiin isaga oo been sheegaya, sidaasuu yiri rasuulku sal. Marka yani intaadan seexan ka hor Aayatulkursi mar kastaba in la akhristo waa wax shaydaanka kaa areeyay. Tan shanaad, qiraa'atu lmucawadatayn, Qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaasna inaad akhrisatid ayaa maaragtay muhima. Nacam, waxaana maaragtay daliil noo ah maa rawaahu Abu Daawuud. Abu Daawuud wuxuu wariyey fii sunanihi, sunankiisa, min xadiidi Cuqbat bni Caamir, xadiid Cuqbat bni Caamir uu noo wariyey radia allahu canhu, ana annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigeena, amarahu biqiraa'ati almucawadatayn, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas inuu qofku akhristo marka ayuu amray. Wa qaala lahu: yaa Cuqba, Cuqbow, tacawad bihima, yani Ilaahay ka maaragtay, Ilaahay maaragtay xaggiisa u noqo markaad akhrisanaysid. Famaa tacawada mutacawidun bimithliha, qofka maaragtay Ilaahay ku magan galay oo labada aayadood oo runtii ama maaragtay labadaas suuradood akhrista oo Ilaahay ku magangalaya, magangalyadiisu waxa weeyaan waa mid aan maaragtay mid la mid aan jirin. Marka waxaa loo baahan yahay suuratu Alfalaq iyo suuratu Nnaas iyo maaragtay in la akhriyo maaragtay Aayat Lkursiy, waxa rasuulku sala allahu alayhi wasalam noo sheegay. Nacam, wa min almawaadic alati habata fi sunnati annaha tuqra'u fiiha xiina yusbixu almu'minu wa xiina yumsi. Aroorta markuu waagu ku baryo iyo maaragtay galabta markuu waa gabalku dhaco ayaad akhrisanaysaa insha Allah Aayat Lkursi iyo almucawadatayn iyo maaragtay adkaaru sabaaxi walmasaa inaad akhrisatid ayaa maaragtay loo baahan yahay, walaalaheen. Ta lixaad waxa weeyaan altahliil 100 mara, Allahu akbar, inaad maaragtay aada akhrisatid. Rawaa Bukhaariyu wamuslimu fii saxiixayhima, xadiis maaragtay Abi Hurayre uu wariyey radia allahu canhu, ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man qaala, qofka dhaha, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir, fii yowmin 100 maratin, kanat lahu cadla cashri riqaabin, wakutibat lahu 100 xasanatin, wamuxiyat canhu 100 sayi'atin, wa kanat lahu xirza min ashaytaani yowmahu dalika xataa yumsii. Marka walaalahayn, wuxuu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam, qofka dhaha, man qaala, qofka dhaha, laa ilaaha ila Allah, Ilaahay maayna ilaahay kale ma jiro, waxdahu, waa keligii, laa shariika lahu, shariik male, lahu lmulku, mulkiga isagaa iskale, walahu alxamdu, isagaa mahadda iskale, wahuwa calaa kuli shayin qadiir, isagaa wax kastaba maaragtay ka adag oo ka qawi ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qadiirun, fii yowmihi 100 maratin, maalintii 100 jeer hadduu dhaho, kaanat lahu cadlu cashri riqaabi, qof yacni 10 maaragtay addoomo oo xoreeyey oo kale ayuu noqonayaa. Wa kutibat lahu, waxaana loo qorayaa, 100 xasanatin, 100 xasana ayaa loo qorayaa. Wamuxiyat, waxay ka maaragtay tirtiraysaa, canhu isaga, 100 sayi'atin, 100 sayi-a ama maaragtay xumaan uu sameeyey ayay ka tirtiraysaa. Ka waran intaas keliya qofka hadduu dhaho laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, fi lyowmi 100 maratin, maalintii 100 jeer haddaad dhahdid, intaas ayaa waxay kaa tirtiraysaa 100 xumaan, 100 waxaa lagu qorayaa ajar iyo khayr ayuu Ilaahay kuu qorayaa. Marka waana xirzun min ashaytaani buu yihi rasuulku sala allah. Shaydaanna way kaa xirxiraysaa oo shaydaanka maalintaas waad ka nabadgelaysaa, sidaasuu yidhi. Iyo tan toddobaad oo aan idiin sheegayo waxa weeyaan altasmiyatu cinda alkhuruuji min albeyt, marka aad guriga ka baxaysid inaad maaragta bismi illah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah aad dhahdid. Wa cinda aljimaaci sidoo kale, cinda alkhuruuji min albeyt wa cinda aljimac, markaa maaragtay aad la kulmaysid xaaskaaga, wa cinda dukhuuli alkhalaa, markaad galaysid musqul, wa cinda aطacaami, markaad cunto cunaysid, bismi illah ayaad ku bilaabaysaa. Rawaa Muslimu fi saxiixihi min xadiidi Jaabirin radia allahu canhu, xadiis Jaabir uu wariyey, ana annabiya sala allahu alayh wasalam, nabigeena, qaala, wuxuu yihi: idaa dakhala arajulu beytahu, qofku markuu gurigiisa soo galo, fadakara Allaha, oo Ilaahay xuso, Cinda dukhuulihi, markuu soo galayo, wa cinda tacaamihi, markuu cunto cunayo. Qaala shaytaanu, shaytaanku wuxuu leeyahay: laa mabiita lakum, meesha aad seexanaysaan idiima banaana caawa. Meeshan bismi illaahi baa lagu sheegay, markaa meel aad seexanaysaan walaa meel aad ka ceshaynaysaan ma jirto. Waidaa dakhala falam yadkur illaha, haddii uu soo galo isaga oon Ilaahay xusin, cinda dukhuulihi, gurigaas, qaala shaytaanu, shaytaanku wuxuu leeyahay: adraktum, meel aad seexataan waad hesheen caawa, meel aad seexataan oo aad baridaan waad hesheen. Waidaa lam yadkur illaha, hadduuna Ilaahay maaragta xusin, cinda tacaamihi, cuntada markuu cunayo, bismi illaahi uuna dhihin, qaala adraktum almabiita waalcashaa au leeyahay, yani meel aad seexataanna waa hesheen, meel aad ka cuntaysaanna waad hesheen, saasuu leeyahay shaydaanku. Bal fiiriya xadiiskan, walaalaheen, markaa cunto cunaysid, markaa gurigaas soo galaysid, markaa ka baxaysid, mar kastaba dikriga Ilaahay inaad badisid weeyaan. Marka toddobada arrimood aan soo sheegnay waa waxay ka ariyeysaa shaydaanka. Falidaalika shaydaanku habeen iyo maalinba wuu kugu lamaansan yahay, wuu kugu maaragtay, wuxuu kugu amrayaa xumaan. Insha Allahu tacaala, an acuudu billahi min ashaytaani alrajiim inaad dhahdo oo mar kastaba maaragta ka cudubilaysato, oo insha Allahu tacaala Ilaahay a u dhowaato. Aniga iyo idinka iyo kulligeenba Ilaahay naga dhigo kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala ka fogeeya shaydaanka, annagana dadka mukhlisiinta ah oo Ilaahay jecel yahay oo mar kastaba dikrigiisa iyo khayrka ku dhex jira Ilaahay naga dhigo, shaydaanka iyo arrimihiisa Ilaahay naga fogeeyo insha Allahu tacaala. Darsigan maanta intaas ayaan kusoo koobaya. Idinka iyo walaalaha dhagaysanaya meel kastoo aad joogtiin, khayr iyo wanaag iyo ajar badan ayaan Ilaahay subxaanahu watacaala idinka rajaynaya inaad ku dadaashiin arrimaha aan soo sheegnay. Ilaahay subxaanahu watacaala hana xifdiyo, Ilaahay naga dulqaado insha Allahu tacaala cudurkan iyo caabuqan hadda jirana Ilaahay naga dulqaado. Bishan barakaysan ee Ramadaanna kuwa Ilaahay dambi u dambi dhaafay, Ilaahay amarkooda yani khayr uga dhigay Ilaahay naga dhigo. Ilaa aan ku kulmi doono darsi insha Allahu tacaala. Darsigan maanta waa darsigii 15aad oo aan maaragtay bishan barakaysan ee Ramadaan idiin soo jeediyey. Waa darsigii 15aad. Ilaahay naga aqbalo khayrka aan idinku waaniyey, anigana mid ku camal fala oo runtii Ilaahay amarkiisa raaca, khayrkana insha Allahu tacaala Ilaahay waafajiyo. Kulligeenba Ilaahay naga dhigo, Ilaahay hana xifdiyo. Wallahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Wajazaakum Allahu khayra cala xusni istimaacikum. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.